War xooga dalkana gurmahaad ciidanay wadaan.
War xooga dalkana gurmahaad ciidanay wadaan.
Ee Shabaab waa la saaray, eexaa ka dhihi laheed.
Shabaab waa la saaray, eexaad ka dhihi laheed.
Halkani waa xarunta ay haweenka gobolka Hiiraan ku aruurinayaan gurmadka ay ugu talagaleen walaalahooda ee jira jiidda hore dagaalka ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu safeynayo haraadiga maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladaasi socday ayaa ciidamadu kasoo hooyeen guulo la taaban karo, waxaana haweenka ay go'aansadeen inay heel iyo hoob la garab istaagaan ciidanka qalabka sida kuwa deegaanka oo howlgallada u ballaaran ka wada gobolka. Sidaad ujeedaan, halkani waxaa lagu diyaariyey raashinka qalalan ee loogu talagalay keydka, islamarkaana muddo fog kuu ooli kara. Waxaa ku jira buskud, waxaa ku jira sabaayad, xalwo iyo doolsho noocyo kala duwan leh ayay u diyaariyeen ciidanka. Dhowr mar ayay hore ay sheegeen inay gurmadka ugu direen furumaha hore oo la gaarsiiyey. Sida ay sheegeen, gurmadkan caawa la diyaariyey ayaa loo diri doonaa furumaha hore dagaalka si markaasi loo gaarsiiyo halyeeyada dagaalka xoogan kula jira argagixisada kusoo duushay dadkii deegaanka oo dhibaatooyin xoogan ummadda ku haysay. Waxaana gurmadkan si weyn runtii u dhiirigelinaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ayaa maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, ayuu u baaqday inay ka qeyb qaataan, sida qurbo joogta, takhaatiirta iyo cid walba ilah wax u dhiibay in ay gurmadkan gaarsiiyaan, ay kasoo qeyb qaataan.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku guda jirnaa shaqadeenii aan ku garab taagnayn ciidamada jira furunta hore. Waxaana sii wadi doonaa inaan intii laga soo afjarayo dagaalka lagu gumaadayo dadka islaamka ah. Waxaana diyaar u nahay dhammaanteen inaan ka qeyb qaadano, hadday dhaqaalo tahay, hadday socod tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax tahay, intaba. Habeenkii labaad ee noo gashay waana sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha reer Hiiraan, ama khaasatan gabdhaha uu ku furan yahay dagaalku, aan isleeyahay way isfahmi karaan, inay usoo gurmadaan dadkooda abaartu soo barakicisay, colaadu soo barakicisay, furunta jiro, caruurta yararkaa haysto, aan gogol haysan, aan hunguri haysan, iyo inta furunta ku jirta dhammaantood. Jaaliyadaha kulligood waxaan leeyahay usoo gurmada dhankan iyo gobolka Hiiraan. Waa buskud, waa sabaayad, waa doolsho, waa timir iyo wixii kaleeto aan isleenahay saaduu u noqon karaa dheyliga.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenka magaalada Beledweyne oo halkan aan kula kulanay ayaa dhinacooda ka tiriyey baraambur iyo kelmado markaasi ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan inay maanta isbarbar taagaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo howlgalkii ugu ballaarnaa ka wada gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Halkan caawa waxaan uga hadlaynaa anagoo gabdhaha reer Hiiraana iyo Maamo Nadar Tabaax Maalin iyo bulshada reer Hiiraan, maadaama ay dagaal uu nagu furan yahay. Waxaan halkaan uga qeyb qaadanaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo nala dhashay oo jira furmaha. Waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab inay midnaba saqiir iyo kabiir aan u midaysanahay dagaalka caawa oon la garab taaganahay heel iyo hoobo. Aniga halkaan saaka waxaan diyaar u ahay, horena aan diyaar u ahay inaan marnaba una Shabaab gumaysi aan u gelin. Gabdhaha Soomaalida kale walaalahayna waxaan u sheegayaa ina dhimashada Allah qoray, ma ahan inaa maxaan ku sheegay shaqsi uu ku dili karo. Taariikhdaada hadday soo dhammaatay, way dhammaatay. Haddii xataa aad gasho, maxaan ku sheegaa, meel aana lagu arkayn, taariikhdaada waxba kuguma darsamayeen. Waxaan u baahanaha marka Al-Shabaab inayna dadka ayna gumaysan oo la iska garab kiciyo. Waxaa ka mid ah buskud, sabaayad, maxaan ku sheegaa, doolasho, caano booro, alla maqaadana tahee, caag dahaaro, timir. Walaxaanaban furuntaas aan la geynayn maba jiraanba oo gobolka Hiiraan laga helayo. Waxaa dareenkeena kiciyay saddex jirkeena laka dilay, matooradii laka gubay, baabuurtii gaadiidkeena laka gubay. Maadaama waxna loo reebta maba jiraanba anaga dhammaan haddaan reer Hiiraana.
Meeshaan waxaan isugu imaanay haweenka gobolka Hiiraan oo dhan. Shaxuurtaana soo kicisay, dareenaana soo kiciyey. Caawa waxaan u malaynaa xilligan 6 saac waaye. Intaasna dareenkaas u keenkeenay maadaama wiilasheennii dabayl iyo dhaxan iyo ku dhacayso, annagana jiif waa noo suurtogeli waayey. Marka wax alla wixii karaankeenna uu kari karno kama hagra doono. Waa kan caawada shaqaa socoto, ujeedaa, buskudaa xirxiraynay, caano, timir, wax walba oo magaalada yaallo halkaana isugu keennay. Marka waxaan ka hagra doonna ma lahan, waana wadeynaa.
Haweenka kalena waxaan u sheegaa inay kasoo qayb qaataan, ay yimaadaan, hadday lacag haayaan kusoo daraan, hadday xooggooda ka keenaan, qof walba waxay maaragtahay ay tari karto ha usoo tarto.
Washeey damabaad tihiin Shabaabu sharcilaa, washeey damabaad tihiin ee sharciga niman gooyayoo sheeganaad tihiin, sharciga niman gooyayoo sheegan baad tihiin. Ee cawada waan dhaarsanahay, dhiigu boqolku tegay. Ee cawada waa dhaarsanahay, dhiigu boqolku tegay. Madaxda Hiiraan jiidaa orabay jiraan, Hiiraan jiidaa orabay jiraan. Ee Shabaab sheegaaga meel sooka uguma tago, gaaga meel sooka ugama tago. Ee Cali Jeetoon cabsoonayninaan qabaa, toon cabsoonayni baan qabaa. Ee tawaanabaa dhaarsan oo jiidoora ku jiro, sanoo jiidoora ku jiro. Ee bakayo bidmacee yabahaa dhiigu boqolka tegay, bakayo bidmacee yabahaa dhiigu boqolka tegay. Ee waxuuna ku dhaartay Shabaab inuu cirib tiraa, Shabaab inuu cirib tiraa. Ee Shabaabu reer Hiiran guul way wada qabteen, reer Hiiran guul way wada qabteen.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.